Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa maanta Muqdisho ka furay shirka isku duwidda howlaha caafimaadka dalka ee sanadkan 2025, kaas oo diiradda lagu saari doono dardargelinta iyo isku duwidda howlaha caafimaadka, xoojinta iskaashiga dowladda iyo hay'adaha caalamiga ah, dib u qiimeynta horumarka iyo caqabadaha caafimaad ee dalka ka jira, iyo dejinta qorshayaal wax ku ool ah oo lagu horumarinayo adeegyada caafimaad ee bulshada. Shirka oo socon doona 2 maalin ayaa waxaa daafurkiisa ka qayb galay mas'uuliyiinta wasaaradaha caafimaadka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xildhibaano, deeq-bixiyayaasha caalamiga ah iyo bahwadaagta caafimaad ee dalka, waxaana lagu soo bandhigay soo jeedinno iyo warbixinno ku qotoma muhiimadda ay leedahay in si wadajir ah looga wada shaqeeyo sidii ay shacabka Soomaaliyeed u heli lahaayeen adeeg caafimaad oo hufan, waara, islamarkaana gaara dalka oo dhan. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr. Guuleed Cabdi Jaliil ayaa xusay in iyada oo la eegayo hoos u dhaca xooggan ee ku yimid taageeradii dhaqaale ee deeq-bixiyayaasha caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya ballan qaaday in sanadka soo socda ay kordhin doonto qoondada miisaaniyadeed ee bahda caafimaadka.
Markaa fiirisid muddada 5ta sano ee lasoo dhaafay, ee horumar la taaban karo ayaa lagu tallaabsan, hadday ahaan lahayd caafimaadka hooyadii dhallaanka, hadday ahaan lahayd horumarinta tallaalka, hadday ahaan lahayd nafaqada iyo baahinta maaragtay adeega caafimaadka asaasiga. Waxaas marka oo guulaa la gaaray, si loo sustain gareeyo waxaan u baahannahay caqabadaha sida wadajirka ay noo soo wajahay inaan wadajir xal u helno. Marka arrintaas waxay ka mid tahay waxyaabaha aan isugu nimin inaan maanta ka hadalno. Waxaa kaloo muhiim ah oo maaragtay waxyaabaha aan rabnay in kulankan looga hadla ah in muddada soo socoto 5ta sano ah waxyaabaha hortubinta u ah dowladda inaan la wadaagno bahwadaagta si aan uga shaqeyno, maadaama dowladdu ay samaysto qorsho casriyeyn ah oo ugu tala gashay in maaragtay ku baahiso dowladnimada iyo adeega. Marka waxaan rabnaa mar haddaan ku ballanno inaan qorshayaasha mideyno, markaa inaan ku ballanno inaan maalgelinta mideyno, si caqabadda ugu weyn een haysta ah hoos u dhaca ku yimid maalgelinta aan maaragtay uwa siraad korno. Waxaan u baahannahay lacagta yar ama wax yarkaan helayna inaan beeqaano. Waxaan ku casuulno marka dhammaan deeqbixiyaasha ama bahwadaagta nala shaqeeyo in halkaa portfolio ama halkaa basket sectorka caafimaadka wixii taageeraha loogu talagalo lagu shubo, halkaana laga baahiyo. Arrintaas ilaa hadda inta ka jawaabtana waa u mahad celinaynaa, inta muujisay inay diyaar u tahayna oo wada shaqayntaasna ay maaragtay bilowdane sidoo kale waa u mahad celinaynaa. Haddaan rabno inaan hormarino caafimaadka hooyada dhallaanka, haddaan rabno inaan dib u dhisno sectorka caafimaadka Soomaaliya, taageero oo qof ah ama hay'ad gaar ah laguma gaarayo ujeeddadaas wadarta ah. Waxaa lagu gaarayaa inaan si wada jir ah taageerada isugu geyno, mideyno, effort walban bixinaynaan mideyno si ay maaragtay u hirgasho hadafka wadajirka aan leenahay. Waxaan rabaa anoo ka faa'iidaysanayo fursadda isu imaatinkan inaan maaragtay ballan qaadno ka dowlad ahaan inaan diyaar u nahay inaan kor u qaadno qoondada caafimaadka loogu talagalay ee miisaaniyadda qaranka. Dowladda Soomaaliya waa ballan qaaday intaas. Ilaa idinkiis 2026da qoondada ah waxaa caafimaadka loogu dari doonaa qoonda ka ballaaran midda maanta aan haysano. Si lamida marka waxaan rabnaa deeq-bixiyaashu inay ayagana maaragtay taageeradooda ballaariyaan, mideeyaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Senator Xuseen Maxamed Daahir ayaa sheegay in shirkan uu ka tarjumayo wadajirka bahda caafimaadka.
Shirkan wuxuu maxaa leeyahay ka tarjumayaa kulamada wadajirka ah ee aan ku mideynayno adeegyada caafimaadka heer gobol, heer state ilaa heer federaal. Waxaan diyaar u nahay inaan xoojino iskaashiga heerka qaran sidii loo dardargelin lahaa adeegyada caafimaadka ee heerka hoose iyo taageeridda shaqaalaha caafimaadka iyo horumarinta adeegyada hooyada iyo dhallaanka iyo maalgashiga mustaqbalka iyo sidii maxaa lahay wax loogu darsan lahaa stateyada dhammaan, maadaama ay iskugu imaanayaan, siday ugu darsan lahaayeen qorshayaasha 2026 ilaa 2029 u noqon lahayd mid dhaqan gala.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, oo si rasmi ah u furay kulanka, ayaa si qoto dheer u sharaxay muhiimadda uu shirkan u leeyahay bahda caafimaadka.
Arrinta ugu muhiimsan oo aan rabo waxaa waaye inaan carabka ku adkeeyo adeeg bixinta caafimaadka in ay tahay mas-uuliyadda koowaad oo aan dhammaanteen ay tahay xil inaan iska saarno. Mashaariicda caafimaadka sida mashruuci Damal Caafimaad oo kale ee wasaaradda ay hirgelisay, World Bankina ay noogu deeqeen, mashaariicda uu ku deeqay ay ka mid ahayd, si guul ah ayaa maaragtay implementationkiisa ay u socotaa, laakiin waqtigii uu soo gabagaboobi lahaa ayaa dhiman. Waxaan ka wada shaqaynaynaa sidii mashaariic kale oo bedesho lagu heli lahaa ayaan ka wada shaqaynaynaa. Dowladdana waxay mas-uuliyad gaar ah iska saaraysaa sidii gaab uusan u dhici lahayn ama waqti maaragtay mashruucana uu dhammaaday kan kalena aan la gaarin oo adeeg bixintii ay meesha ka baxda sidii aysan u dhici lahayn ayaan ka shaqaynaynaa, taasoo culays weyn ku keeni doonto haddii ay dhacdo carruurta iyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo haddaba maaragtay nambarka dhimashada adduunka meelaha ugu sarreeya Soomaaliya ay ka mid tahay. Discussionska waxay xoogga saari doonaan sidii maaragtay loo mobilize garayn lahaa resources cusub, sidii loo maaragtay hirgelin lahaa mashaariic bedesho kuwa hadda dhammaanaya ayaa discussionka inta badan uu xoogga saari doonaa, iyo sida dowladda ay maaragtay commitmentigeeda ay deeqbixiyaasha iyo ka go-naanshaheeda u tusi laheyd ulana wadaagi laheyd qorshayaasheeda ayaa uu xoogga saari doonaa. Aad baa umahadsan tihiin. Kulan miro dhal ah oo wax fiican ay ka soo baxaan, guulna u noqdo sectorka caafimaadka Soomaaliya, laskana wareysto bilooyinkii lasoo dhaafay wixii qabsoomay in dib loo review gareeya iyo wixii maaragta naga qaldamay, lana qorsheeyo bilaha soo socda waxa la qaban doono ayuu noqon doonaa hadduu Ilaa yidhaahda.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.